Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kasoo baxay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya heer federaal waxa ay soo doorteen ama ay soo saareen mid kamid a kuraasta golaha shacabka baarlamaanka oo mid kamid a beelaha deegaanada gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya ay ku lahaayeen golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kursigan mid kamid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa hore ugu fadhiyey, balse waa uu isaga tegay oo waxa uu yidhi xildhibaanada kama sii mid noqonayo, beeshana kuma mateli karo. Sidaa darteed kursiga waxuu ku laabanayaa sida sharciga ah magaalada Baydhabo. Balse guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha ee Soomaaliya waxa ay qabteen soo xulashada laba mas-uul oo kursiga u baratamayay. Kadib doorashadiina waxaa kusoo baxay wasiir Cabdulqaadir oo ku magac dheer Madaxa Nafuran, kana tirsan mas-uuliyiinta iyo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaare xukuumadda ee Xamse Cabdi Barre ee xukuumadda Dan Qaran. Kursiga ayuuna soo qaatay, waxayna u eg tahay inuu ka tanasuli doono musharaxitaanka ama musharaxnimadiisii Koonfur Galbeed Soomaaliya, taa oo ka dhigan in qanaacada ugu weyn ee uu qabo ay tahay in kursi waqtigiisa uu sii dhammaanayo oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka uu kasoo qaato magaalada Baydhabo. Waxaa la rumaystay Cabdulqaadir oo kamid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taa waxay ka dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii lasoo dhaafay cadaadis iyo aragtiyo kala duwan u bandhigayay madaxweynihii Koonfur Galbeed lagala wareegay Cabdicasiis Laftagareen ee ku aadanaa in kursigan lasoo siiya Cabdulqaadir, ayaa maanta waxaa u suurto gashay himiladii ahayd in Cabdulqaadir uu kursiga soo qaato. Taa waxay ka dhigan tahay Cabdulqaadir oo ku qancay kursi mandatekiisa uu sii gabagaboobayo, maadaama doorasho loo dareeri doono Abriil 14-keedana ay ku eg tahay dhammaan muddaxileedka iyo waqtiga ay haystaan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taa oo ka dhigan inay dib ugu laaban doonaan deegaan doorashadooda. Balse maanta waxuu Cabdulqaadir soo qaatay kursigaas oo dhowr iyo toban maalin kadib u ekaan doono mid dib loo cusbooneysiinayo, maadaama ay sax noqon doonto in dib lagu laabto doorashada heer federaal si kuraasta loo wada dhigo hal waqti oo ku saleysan matalaada 4ta sano ama 5ta sano ee soo socoto. Waa midii lagu heshiiyey. Marka laga yimaado kursiga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo soo qaatay ee golaha shacabka baarlamaanka ee magaalada Baydhabo, warar kala duwan ayaa kasoo baxay magaalada Baydhabo oo uu weli ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, afhayeenka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee yeelatay ee Jibriil. Waxa ugu weyn ee isha lagu hayaya ah sida ay suurtagal ku noqon karto doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka si looga hirgeliyay magaalada Baydhabo, oo noqon doonto tijaabada koowaad ee ay mari doonaan maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana xigi doono maamulada Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo Galmudug. Marka laga yimaado doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan lagu dhawaaqay ee la filayay in maamulada gabi ahaanba laga hirgeliyo, haddana waxaa jiro aragti ah in maamulka Koonfur Galbeed oo uu kaga duwan yahay maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinta doorashooyinka, waxayna tahay in lagu soo kordhin doono kursi maqan haatan oo horey aan oga jirin maamulkaas. Haddaba kursiga muxuu yahay? Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ahayn kursi hore u jiray markii la eego habka doorashada iyo weliba soo xulista kuraasta ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay doodo kala duwan oo ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ee ku aadan in dadka dego gobolka Shabeellada Hoose ay helaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa arrintaa ka biyo diiday madaxdii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee lagala wareegay xilka, waxayna u arkeen inaysan suurtagal ahayn in la dhiso madaxweyne ku-xigeen qeyb ka ah xubnaha ugu sarreeya ee go-aanka iskale ee Koonfur Galbeed, isagoo matalaadiisu ay tahay gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda dhexe waxay cadaadis ku saareysaa dhismaha maamulkan cusub in la hirgeliyo madaxweyne ku-xigeen. Durbo waxaa bilowday xerdanka loogu jiro kursigan. Waxgarad, oda dhaqameed, beelo kala duwan oo dega Shabeellada Hoose kulamo xasaasiya, shirar jaraa'id ayay ka qabanayaan Muqdisho, Baydhabo iyo Shabeellada Hoose, waxayna u baratamayaan kursigan si ay u helaan. Lama oga sida ay suurtagal ku noqon karto helista kursigan iyo abuurista. Waxaase xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya la aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeynayo in madaxweyne ku-xigeen lagu soo kordhiyo maamulka la dhisaya ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo qalqaalinayaa beesha Hawiye oo ka tirsan beelaha dogo Shabeellada Hoose, balse waxaa aragti ka duwan taa qabo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle, waxayna qabaan oo ay aaminsan yihiin in Hawiye uusan position uga banaaneen madaxweyne ku-xigeen ay kasoo qaataan magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hardanka lagu jiro madaxweyne ku-xigeenka la abuurayo ee mid ka mid a beelaha ugu tunka weyn Shabeellada Hoose ay ku heli karaan saami qaybsiga dhismaha maamul cusub oo Koonfur Galbeeda ayaa u muuqdo mid madaxda dowladdu ay ka shaqeynaysa, balse weli siyaasiyiintu ay isku khilaafsan yihiin. Waxaa laga dhowr sugayaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beelaha Digil Mirifle oo ugu qanciyo in kursigan ay soo helaan beesha Hawiye si ay qayb uga noqdaan madaxda ugu sarreyso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aragtiyo aan qarsoomin oo baraha internetka iyo miidiyaha ku jiro oo ay horey usoo bandhigeen siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay ku qirteen inaysan suurtagal ahayn madaxweyne ku-xigeen inay yeelato Koonfur Galbeed, la siiyana mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye. Soo bandhigidda aragtidaas waxay maangal noqon kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu riixo oo ay u suurtageli weydo in beeshu ay kasoo qaadato madaxweyne ku-xigeen magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dib ma u dhigi kartaa ama saameyn ma ku yeelan kartaa doorashada la filayo in Baydhabo laga hirgeliyey deegaanada Koonfur Galbeed in lagu soo kordhiyo kursi awood intaa la eg maamulka Koonfur Galbeed oo ah madaxweyne ku-xigeen inay yeelato, iyadoo la rumaysan yahay in madaxda iyo siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ay qaarkood ku qanacsanayn? Tusaale, haddii aanu eegno ubaritanka xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, waxaa isku dhinac iyo aragti siyaasadeed ka qaba in madaxweyne ku-xigeen aan lagu soo kordhin maamulkaas Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey u ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Fargeeti oo hore usoo noqday wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale oo ku looda markii la eego dhinaca siyaasadda. Balse waxaa maangala in Aadan Madoobe oo saaxiib dhow lo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una baratamaya xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo weliba afhayeenka Golaha Shacabka, ayaa suurtagal ay tahay in lagu qanciyo in madaxweyne ku-xigeen uu siiyo beesha Hawiye si uu kursiga u hanto. Lama ogo sida ay suurtagal ku noqon karto in arrintan ay karkariyaan siyaasiyiinta ugu muhiimsan maamulkaas ee u baratamaya xilka madaxtinimada, islamarkaana ay ku guuleystaan in madaxweyne ku-xigeen ay yeelato maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan bulshada reer Shabeellada Hoose waxay isha ku hayaan maangalka aragtida ah in madaxweyne ku-xigeen ay yeelato Koonfur Galbeed Soomaaliya ayna qaataan dadka dego gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aysan dhicin, waxaa jirta aragti kale oo ay qabaan oo ah in gobolka Shabeellada Hoose laga reebi karo maamulka Koonfur Galbeed oo lagu dari karo gobolka Banaadir. Taa waxay ka dhigan tahay in dhowaan fariin ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib heshiisiinta Soomaaliya ay ku muujisay inay suurtagal tahay kana suurtooda dowladdu inay sameysay sidaa, waxayna muujinaysaa in guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose uu magacaabay dhowaan wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wareegtadaas haddii ay ka dhaqanka Shabeellada Hoose oo ay dhaqan geli weysa madaxweyne ku-xigeen inay Shabeellada Hoose kasoo qaadato Koonfur Galbeed, waxay ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed lagu soo koobi doono laba gobol oo kale ah Baay iyo Bakool. Shabeellada Hoosena waxay hoos imaan doontaa gobolka Banaadir. Haddaba maxay kuula muuqataa adi ahaan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed iyo sida ay suurtagal ku noqon karto madaxweyne ku-xigeen inay yeesho maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.